غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu noo soo dejiyey wuxuu nooga dhigay mid nagu hanuuniya naguna toosiya dariiq walboo aqwam ah ama toosnaasho badan. Wuxuu naga difaacaa wax walboo ciwaaj iyo qallooca, wuxuuna nagu hagaa dariiqa mustaqiimkee toosan. Intaa waxaa u dheer inuu u bishaareeyo mu'miniinta camalka saalixaa qabatay inay leeyihiin ajir kabiir ah oo markaa aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: ina haada alqur'aana, qur'aankan ee kan ah, yahdii lilatii, tii buu ku toosiyaa ummadda, wuu ku hanuuniyaa, wuu tusaaleeyaa oo wuu tusiyaa, lilatii hiya aqwamu, tii toosnaashada badnayd. Wadda waxaa jirta aan qallooc lahayn oo haddaad ku socoto jannada Alla ku geysa, oo haddaad ku socoto dariiqa mustaqiimka kugu hagta, oo haddaadan ka leexan raadi ahaashada Ilaahay aad ku gaarto. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina, mu'miniintana wuxuu ugu bishaareeyaa, aladiina yacmaluuna asaalixaat, iimaankii ay la yimideen meel lama seexanin, iimaankii ay la yimideen iskalama jiifanine, way taxarukiyeen, way dhaqaajiyeen, camal saalix ah ayay ku qabteen. Wayubashiru almu'miniina, mu'miniintana waa u bishaareeyaa, aladiina yacmaluuna asaalixaat, mu'miniintaasoo saalixaadka iyo camalada wanwanaagsan qabta, anna lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajir kabiir ah, inay leeyihiin ajir weyn, inay leeyihiin ajir aan kala go' lahayn. Yaa soo haray? Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Dadka aan rumaysnayn maalinta aakhiro oo kitaabka aan raacin oo aan ku dhaqmin oo wuxuu Qur'aanku faraya aan fartoominna, ayagu waxaan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay cadaab aliim ah oo xanuun badan. Bacdamaa xaaladdu sidaa tahay, waa inaan garanaa wax hanuun ku jiroon Qur'aanka Allaahayn inuusan jirin. Waxa Ilaahayna amray raacitaankiisaa hanuun ku jira, wixii rasuulka noo keenay raacitaankiisaa hanuun ku jira. Qur'aankan Alle uu noo soo dejiyey waa xarig dhinacna loogaga soo laalaadiyey, dhinaca kale Rabbulciza noo haaya. Haddaan dhinacan ku dhegno, annaguna aan qabsano oon xariggaa aanan ka foqin, oo aan mar walba wuxuu uu u baahan yahay amana amray aanu fulino, mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaan raacno haddii Rabbi idmee, aan ogaana inuu nagu hanuuninayo, noona sii wado, noona kaxaynayo lilatii hiya aqwamu, tii qawaamada ahayd oo toosnaashada badnayd. Xarigaa Ilaahay aanu qabsano waa Qur'aankii.
Asaga aanu ku dhegna waa Qur'aankee. Qur'aankan Ilaahay raxmad buu nooga dhigay, annaguu noo soo dejiyey. La'aantii ummaddu way baabi'i lahaayeen, la'aantii ummaddu way halaagsami lahaayeen. Raxmad iyo nuur Alla noo soo dejiyaana loogaga dhigay, nuur ayaana loogugu soo dhiibay. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa nagu manaystay. Waa inaan aad iyo aad ugu dadaalnaa, waa inaanan ka tegin, waa inaan mar walba Qur'aankan baranaa, aqrinaa, ku dhaqannaa in allaala inta aan kari karno, Rabbina ka barinaa subxaana wa tacaala intaanan kari weynay inuu markaa naga saamaxo, nagana cafiyo. Jinni iyo insi hadday isu tagaan, asagoo kale inay la yimaadaanna lama imaan karaan. Isla suuradduu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala xaq inuu yahay oo baatilka tirtiraaya, isla suuradduu Ilaah ku sheegay: waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, xaqii baa yimid, baatilkii waa zuulay, baatilkii wuu buray, baatilkii wuu baaba'ay. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil, waayo ina albaatila kaana zahuuqa. Mar hadduu xaq yimaado, baatil ma joogi karo. Mar hadduu Qur'aan yimaado, waxa ka soo haray ma joogi karaan. Mar haddii Ilaah Qur'aankiisa meesha soo galo, waxa ka soo haray oo dhan waa wada baatil. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aankani waan soo dejinay asagoo daawo ah, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbiga wuu daaweynayaa, shirkiguu ka daaweeyaa, nifaaqii munaafiqnimaduu ka daaweeyaa, xaqdigii xaasinimaduu ka daaweeyaa, waxyaabaha ummadda loogu qaaduu ka daaweeyaa. Waxyaabo fara badan ayuu Qur'aanku daawo noogu yahay. Wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa'un, daawo keligeed ma ahee, wa raxmatun, naxariisna wuu yahay. Yuu u yahay lilmu'miniin, yuu u yahay dadka iimaanka leh, yuu u yahay dadka Rabbi aaminay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran xasana, ana lahum ajran kabiira. Ajir weyn ayay leeyihiin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Bacdamaa xaaladdu saa ay tahay oo abaalgudka laga helaya aan sahlanayn, wax yar aan ahayn oo wax weyn Ilaahay uu ku tilmaamay, idan waa inaan raadinaa ajirkaa weyn saa ku heli lahayn, ajirkaa weyn suu Ilaahay noo siin lahaa, ajirkaa weyn saan u kasban lahayn. Waxay ku xiran tahay inaan raacno, waxay ku xiran tahay inaan dabagalno, waxay ku xiran tahay inaan aaminno, waxay ku xiran tahay inaan rumayno. Waayo dadka daalimiinta uma siyaadiyo ilaa khasaara maahane, khasaaruun buu u siyaadinayaa. Aayad kasta oo soo degta markay beeniyaan, khasaara u siyaada. Aayad kasta oo soo degta markay inkiraan, cadaab baa u kordha. Aayad walba oo soo degta hadday ka fogaadaan, jannadii raadahaashada Allay ka fogaadaan. Saa darteed buu Ilaahay yidhi: wa innahu la xasratun lilkaafiriin. Qur'aanku waa xasro, waa qowmamo, waa shallaay, wuxuuna u yahay kuwa kaafiriinta ah. Way ka qoomamayn doonaan aakhiro, way ka shallayn doonaan aakhiro, way farqaniini doonaan oo waxay ka shallaynayaan: maxaad u raaci weyseen, maxaad muslimiin u noqon weyseen, maxaad Alla u aamini weyseen? Rubbamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxay sigeen kaafiriinta oo ay u dhowaadeen, rubbamaa yawaddu aladiina kafaruu, kuwa kaafiriinta waxaa badan inay jeclaystaan low ay muslimiin ahaan lahaayeen. Alla maxaa muslimiin isaga noqon weyseen? Maxaa Qur'aanka u akhrin weyseen? Maxaa Qur'aanka u aamini weyseen? Maxaa Qur'aanka ugu dhaqmi weyseen? Waa waxyaabay ka shallayn doonaan, waxyaabo ay ku noqon doonto waxyaabo dhibaato fara badan leh. Wax badan bay isku dayeen inay bushiyaan, waxyaabo badan bay isku dayeen inay uga hortagaan, waxyaabo fara badan bay tilmaameen Qur'aanka inay ku cajisgeliyaan, laakiin lama cajisgelin karo. Anagaa soo dejinaa, xifdinaynuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Qul lain ijtamacti alinsu.
Waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi hadday isu tagaan waa dhammaan labadii faqalayn hadday isku yimaadaan, sababtay isugu imaanayaanna ay tahay calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, qur'aankanoo kalaa inay keenaan darteed, laa ya'tuuna bimithlihi, asagoo kale ma la imaan karaan, ma la keeni karo. Samaawaadkii arladu way ka caajiseen inay keenaan, inay la yimaadaan asagoo kale. Mujrimiin fara badan baa isku dayday inay asagoo kale la yimaadaan, wayse u suurageli weysay. In badan buu Ilaahay ku cajisgeliyey Qur'aanka. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah in kuntum saadiqiin. Haddii shaki aad ka jirtaan reer Makay, war mushrikiinay, dadkii dadka Qur'aanka inkirsanow, haddii aad diidaan oo Qur'aankan noocaanaad ka shakiseen, wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, nadoonkeenii baanu ku soo duldejinay, annagaa Nebi Moxamed siinay, annagaa u dooranay inuu idinsoo xambaaree, haddii shaki idinka galay, wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuura, hal suurad la imaada, suurad la imaada hal keliya ah. Fa'tuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum, shuhadadiinna wacda, kuwa shirkiga aad samaynaysaan wacda, markhaatiyaalkiinna wacda, goobjoogayaalkiinna wacda, idinkoo dhan isu taga Ilaahay sukadiis waxaad caabudaysaan haddaad run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu, haddaad fali weydaan oo Qur'aankanoo kalead la imaan weydaan, walan tafcaluu, maba fali kartaane, awood maba u lihidiin inaad keentaan, maba suurogeli karta inaad la timaadaan, macquul ma aha inaad keentaane. Fattaquu nnaara alatii, naarta ka cabsada dadka iyo dhagxaanta lagu shidi doono, uciddad lilkaafiriin, gaalaa loo diyaariyeye. Ma la imaan karaan suurad. Aayad kale Ilaah wuxuu ku dhahay fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, waasay sheeganayaan. Haddaad dhahdeen Moxamed asagaa been abuurtay oo jeebkiisa kala yimid, idinkana bal 10 suuradood keena. Fa'tuu bicashri suwar oo muftarayaat ah wadcuu man istadactum min duunihi in kuntum saadiqiin. Fain lam yastajiibuu, hadday idin ajiibi waayaan, ogaada in Ilaahay agtiisa Qur'aanka uu ka yimid oo ay ayagu keeni karin. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi, asagoo kale ma keeni karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, xataa haddii qaarkood qaarka kala taageero oo ay gacan isi siiyaan oo ay isku kaalmeeyaan inay la yimaadaan, ma la imaan karaan buu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahay, dadku waa inay ogaadaan aqwamkii waxa wax toosiye waa Qur'aanka, waxa qulubta dadka dejiya waa Qur'aanka, waa Qur'aanka, waxa ugu sarreeya caalamka yaala waa Qur'aanka. Rabbiyaa nagu deeqoona siiyey, balse maanta waa ka tagnay, waa ka haajirnay, waa nacnay Qur'aankii qiimaha iyo wanaagga ummadda gaarsiin lahaa. Meel kastaa looga hayaa weerar, meel walbay ka bushinayaan, meel walbay wax ka sheegayaan. Sidaa darteed ayaa mararka gobol ka mid ah hadday wax kale u waayeen, waxay nagu kalifeen oo ay isku dadaaleen cadowga Qur'aanka inay naga mashquuliyaan. Jumcihii meeshii laga akhrin lahaa in riwaayado ay sameeyaan, maalmihii meeshii laga baran lahaa in waxyaabo kale bulshadii carruurtii la baro, in wixii Qur'aan bartana hoos loo dhigo, wixii shayaadiino kale bartana kor loo qaado, heerkaasaa la gaarsiisan yahay. Ilaah muxuu yidhi: walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Qur'aanka waan ku soo celcelinay, waan ku gedgedinay Qur'aankan mathal dhammaantii, tusaale iyo mahmaah, waxna loo dhaafay ma jiro. Qofka Ilaahay khayrkii wax kala caabudaaya, qofka Ilaahay khayrkii caabudaaya oo Rabbi sukadiisa wax kala caabudaya, mathalkoodu muxuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala? Ka mathali cankabuutin ittakhadat baytan, waa caarcaaro guri dhisatay.
Wa ina awhana albuyuut labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Gurika u daciisan, u tabar daran waa guriga caarada. Gabadha yar ee guriga xaaqaysa, mar allaala markay kor iyo saqafka ka aragto, iskoobahaysaa ku dhahdaa, waana kala dididaa. Dadka Ilaahay khayrkii caabudaaya cibaada ma haystaan. Dadka Ilaahay khayrkii caabudaya matalkaasuu Alla uga dhigay, waa ayagoo guri caaro samaystay, waa ayagoo caara caara gurigeedii samaystay. Ka mathali cankabuut ittakhadat baytan wa ina awhana albuyuut labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Dadka inta Qur'aan iyo Towraad la xambaarsiiyey haddana aan xambaarin oo Qur'aankan aan ku dhaqmin iyo kitaabkii loo soo dejiyey, Ilaah muxuu yidhi? Mathalu aladiina xumiluu altawraat huma lam yaxmiluuhaa kamathali ximaarin yaxmilu asfaaraa. Waa dameero asfaar sida, kutubo culusoo cilmi badan baa dhabarka u saaran. Waa qof walba inta Qur'aan barta ama diin bara la yidhi, inta uu barta haddana ku dhaqmi waayo, oo haddana sii qaadan waayo, oo haddana sii akhrin waayo, oo haddana dadka gaarsiin waayo, dameer buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Qoladii hore caara caaraa lagu miithaalay, kuwan waxaa lagu miithaalayaa ximaar iyo dameer. Qof kasta oo aayaadka Ilaahay inta barta haddana ku dhaqmi waaya, oo ka siibtoo aayaadkii Ilaahay qalbiga u geliyey intuu ka bixiye heese iyo fisqi geliya, inta uu ka bixiye arrimooyin kale qalbigiisa geliya, Qur'aankii nac oo ka hijrooda, aayaadkii Ilaahay baray dhinac iska dhiga oo waxyaabo kale oo adduun iyo waxaan qiimo lahayn aada, ninka noocaasna mathal ayuu Ilaahay ka sameeyey subxaana wa tacaala. Tusaale qiimo badan oo cajaa'ib badan ayaa laga dhigay. Tusaale qadarin iyo qiimo leh ayuu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay Qur'aan iyo cilmi baa la baray, aayaadkii Ilaahay baa lagu habsiiyey, wax kasta oo khayr ah ayaa Ilaahay la doonay, wax allaala wixii adduunka nuurkiisii ahaa ayaa Ilaahay siiyey. Weli wuxuu leeyahay waan baahanahay, weli wuxuu leeyahay dhib baa i haystaa, weli wuxuu leeyahay waxaan haysta ma jiro. Ilaahi subxaana wa tacaala mathal buu nooga bixiyey, tusaalaa nala ka siiyey. Fiiriya, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah mathaluhu kamathali alkalbi. Ey buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Kuwii hadda aan soo tilmaanay ximaar baa la yidhi, kuwii ka horeeyey caara caaraa lagu tilmaamay, kuwaan ey buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Aqri rasuulkii Allow, naba'a aladii aataynaahu aayaatina, kii aan aayaadkeennii siinay bal ku dul akhri. Ilaahay baa aayaad siiyey, diin iyo Qur'aan baa la baray, cilmi islaamiyaa la baray. Aayaatina muxuu sameeyey? Fansalakha minhaa, wuu ka siibtay. Sida maqaarka looga siibo xoolaha ama qofka uu shaarka isaga bixiyo oo kale yuu diintii isaga bixiyey. Markii diintii uu ka baxay maxaa dhacay? Faatbacahu shaytaan, shaytaan buu raacay. Meeshuu Qur'aanka masjidka ku akhrinayey masraxuu ka dul heesay, meeshuu ka cadayan jiray cadaygana sigaar buu ku bedelay. Meel allaala meeshii aayaadka alle uu ka akhrinayey aayaad shaytaan buu markaa akhriyey. Meeshii xishoodkii sariigta uu ka lahaa xishoodlaabuu noqday, meeshaasuu dul taagan yahay. Intaasoo ummad oo gabdhihii wiilal isugu jiraa keligii daabanaya ama keligeed baa la daabana, marba dhinacay isku ruxaysaa. Fa atbacahu ashaytaan fakaana min alghaawiin, dadka dhunsan buu ka mid noqday. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaanu dooni lahayn kor baan aayaadka ugu qaadi lahayn, diintuu sii fahmi lahaa, waa ku sii dhaqmi lahaa, sharaf buu yeelan lahaa, ummadda dhexdeedu cizi ku heli lahaa, kor aan u qaadi lahayn buu dhahay Alla subxaana wa tacaala. Maxaase loogu qaadi waayey? Walaakinahu akhlada ila alardi, dhulkuu isku waariyey. Adduunkan buu mooday in la joogayoon laga tegayn, dhulkuu qabsaday ayuu ku dhegay. Walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, hawadiisuu markaa raacay. Sigaar baa fiican wuu cabay, khamri baa wanaagsan wuu cabay, xumaan baa fiican wuu dhex galay. Xaalkaa asagoo ku jira buu yidhi Ilaahay wattabaca hawaah. Tusaalihiisu waa maxay Rabbiyow? Famathaluhu, ka tusaalihiisa, ka mathali alkalbi, waa ey oo kale buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath.
Dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Xaalkiisa saasuu markaa noqdo waa ey. Eyga haddii la ceyriyo carabkuu laalaadina, hadduu haraado carabkuu laalaadina, meel hara haddaad geyso carabkuu laalaadin oo waa hiraan hirayaa macnaha. Waatabaca habaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Labada waa isku mid. Dharji oo meel haraada oo qoraxa geey, waa cararaya, carabkaasuu bannaanka dhiga. Hoos buu helay, carabkuu bannaanka dhiga. Wax walba yalhath waayo, hiraan hirid buu markaa sameeya. Saa darteed buu Ilaah yidhi: dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Dadka aayaadkeenii inkiray oo diiday oo raaci waayuu ku beeniyey aayaadkeenna, saasaa tusaalahoodu yahay. Faqsus ilqasas, rasuulkii Allow sheekooyinka uga sheekay, qisahii dhacay oo tilmaam, say uga cibro qaataan oo ay u fahmaan. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun, intaa inay fakaraan bay mudan yihiin. Qisooyin badan baa nala tusaaleeyey, calaamado badan baa nala tusaaleeyey. Ilaahay muxuu yidhi sidoo kale dadka shirkiga samaynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala wax u shariig yeelaya ee raba inay khayr iyo wanaag u maleeyaan inay shirki ku gaarayaan, yuu haddana Ilaahay tusaale naga siiyey subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay u shariig yeela, waman yushrik billaah faka'annamaa khara min alsamaa, waa nin cirka ka soo dhacay oo kale. Fatakhtafuhu atayr, shimbirihii baa kala dafdaftay hilibkiisii, shimbirihii baa haadda ku kala qaadayoo hawaday ku kala googoosteen. Ilan waa mushrik, Rabbi ayuu u shariig yeelay, waxdaanida Ilaahay buu qiri waayey, Rabbi keligiisaa ku filnaan waaye. Dhib hadduu kugu dhaco alxamdu lilaah, dheef haddaad hesho alxamdu lilaah. Mar walba waxaa loo baahay qofki inuu Ilaahay ku xirnaado. Markaan caafimaad qabno, wax aan haysanana waa kufrinaa oo waxaan ku soconaa wax fasahaadoo xumaana. Mar allaala marka dhib nagu dhaco Ilaahay baan u cabaadnaa oo markaan u qaylinaa. Mar allaala marka laga fayda buu dhahay Ilaahay, idaa hum yushrikuun, markaasay shariig yeelayaan. Dadka xaaladoodu saa ay tahay, cirkay ka soo dhaceen, xagga samaday ka soo dhaceen, waxay la mid yihiin faka'annamaa khara min alsamaa oo fatakhtafahu altayr aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq, ama dabayshaa waxay ku hoobisay oo ay ku tuurtay makaan saxiiqahoo fog oo markaa dheer. Saasuu markaa la mid yahay. Saa darteed Qur'aanku wuxuu dadka ku toosiyaa kuna hanuuniyaa ariiqa mustaqiimka. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Ajir kabiir ah oo weyn bay leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ajir culus bay leeyihiin, ajir aan kala go' lahayn bay leeyihiin. Qur'aanka hana hanuuniyo, Qur'aanka khayrka hana tuso, Qur'aanka wanaagga hanagu hago. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam, tii toosneed buu dadka tusiyaa. Qur'aanku qiimuu leeyahay. War Qur'aanku qofku markuu qalbigiisa dego walwalkaa ka yaraada. Qur'aanku mar allaala markuu qofku aamino dhib badan buu ka badbaadaa. Qur'aanku mar allaala markuu qofku rumeeyo Ilaah baa kor u qaada, sharaf iyo cizi buu siiyaa. Qur'aankan dad baa kor loogu qaadaa, ummadna waa lagu duleeyaa. Qur'aankana Ilaahay baana siiyey, waa nuur inaan rumaynana loogugu talagalay. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna, nuurkii aan soo dejinayna rumeeya buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat. Qur'aankan ee kan ah buu yidhi Ilaahay wuxuu dadka ku hanuuniyaa dariiqa toosan, wuxuu tusaaleeyaa jidka qiimaha leh, wuxuu ku duwaa jidka Ilaahay raalliga ka yahay. Mu'miniinta camalka fiican samaysayna wuxuu ugu bishaareeyaa anna lahum ajran kabiira, ajir weyn inay leeyihiin. Wa ana aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin bilaakhirana, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab aliim ahoo xanuun badan ayaan u diyaarinay ayuu yidhi ila subxaana wa tacaala. Saa darteed ayuu Ilaahay intaa wuxuu ku daray wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Insaanku wuxuu baryaa sharta, wuxuu Ilaahay ka codsadaa dhibka.
Wuxuu Rabbi ka baryaa mashaakilka sida uu khayrka u tuuga oo kale. Ma aragteen ummad fara badan oo ishabaaraysa, carruurtooda habaaraaya, maalkooda inkaaraya? Wayadcu alinsaanu biashari ducaa'ahu bilkhayr. Waa insaanku waa cajuul, insaanku ma yaqaano dantiisa, insaanku ma yaqaano wax ay khayr ugu jira, xataa haddii ay soo daahaan waa cajuul oo waa deg deg badan yahay. Waxaa la rabaa in la sabro, waxaa la rabaa in la adkaysto. Qur'aankan qiimaha badan ee Ilaahay saa ku tilmaamaya barashadiisa sabir buu u baahan yahay. Ardayda dugsiga aadda waad aragtay, subax walba gurigay ka baxaan, waxay aadaan goobta waxbarashada. 2 sanaa laga yaabaa inuu ku dhexdhex socdo guriga iyo madarasada inta u dhaxaysa. Waa sabir iyo adkaysi. Saa darteed Qur'aanku Ilaahay markuu soo dejinayey hal mar lama soo wada dejinin, aayar aayar buu u soo dejiyey Allah, ilaa ay dhaheen: "Maxaa dhacay? Waa maxay Qur'aankan? Maxaa loogu soo dejin waayey jumlo waaxid asagoo ah? Hal mar maxaa loo soo dejin waayey?" Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waa Qur'aan aan kala googoynay, aayar aayar loo soo dejiyey buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala ayuu yahay Qur'aanka. Oo Rabbi wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu, saad ugu akhrisa dadka, cala annaas calaa mukthin, si kaadsiime ah oo tartiib ah, wanazalnaahu tanziila. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, rumeeya ama ha rumaynina. Haddaad diidaan ood rumayn weysaan ood raaci weysaan, waad ogaan doontaan ciqaabkii cadaabka idiin dambeeya. Haddiise aad aamintaan, Rabbi aad rumaysaanna, ogaada, aqwam lilatii aqwam buu idinku toosinayaa, yahdii lilatii hiya aqwam. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran xasana. Dadka Ilaahay rumeeyeyna wuxuu gaarsiinayaa uu ku hanuuninayaa uu u tusaalaynayaa waddada khayrka. Haddaba aad aan ula socono Qur'aanka. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira waana aladiina laa yu'minuuna bialaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Inta beenisayna cadaab aliim ahoo xanuun badan oo jirkoodu ay ka dareemi doonaan xanuunkiisay leeyihiin. Labadaasaa marka loo kala baxayaaye, Allah nagu daro dadka Qur'aanka Aamina ee markaa rumeeya, hanuunka u noqda, waddada mustaqiimkaa tusiya, daacada iyo khayrka gaarsiiya. Ilaahayna hanaga ilaaliya qaybta kale ee beenisay ee cadaabka aliimkaa la marsiin doono. Ilaa xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, diintiisana tusaaleeyo, inuu naga dhiga dad Qur'aanka Ilaahay jeclaada, isku daaweeya, aqrista, ku dhaqma, ku camalfala, barta ummadana.